Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaamaya dhammaan. Maasha Allah, waxaa cuni karaa, waxaa cabi karaa. Waa hadda waa soconaa. Kow faleenba wax u qaadanaya. Hadda kursi waa ku socon karaa, waxoogaa tawar ii soo laabatay. Muhiimadana intaas waaye. Ilaah khayr ha siiyo inta garabkayga taagan, inta taagnaan doonto, inta taagnaa. Haa. Koley waa kaasa, waa sidii hore waa ka fiicanahay. Muhiimadana intaas waaye. Intaasna Soomaalida lagu gaari.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا.
Absolutely. Laakiin de waan dhegeystaa, dhegeystayaashan ka mid ahay. Marka waxaa laga yaabaa aqoon la-aan bayna ii geysay.
Intee joogtaa?
Laakiin duco, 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 duco badanaan hoos idinla fadhinaa. Inanka yaroo habararta uu nahayna u duceeya mar kasta. Dareen aad iyo aad u badan dadka ka mid ahaan ka mid ahay. Ilaahina waxaan kaaga baryaa inuu kula garab galo. Wax kastana waa la ogyahay marka la yimaado wadan Canada qura maaha, Yurub oo dhan iyo wadamadaas sharciyada leh oo dhan, qof aan ID haysanin ama aan aqoonsi haysanin waxba ma qabsan karo, gacmuhu ka xiran yahay. Marka insha Allah, biidni illaahi kariim, Ilaahay waxaan uga baranaa Ilaahay u fududeeyo, amba dowladda ha ka helo ama Ilaahay familigiisa ha usoo sakhiro. Adigana waxaanu ku leenahay jazaaka Allahu khayr. Ilaahay subxaana watacaala ubadkaaga iyo naftaada ha kuugu naxariisato, kuugu naxariisto saad inankaa yar ugu naxariisatay biidni illaahi kariim. Waxaa jira dad badan oo sidayda aan hadlin oo hoos ku jira oo duco la fadhiya.
Aad waa mahadsantahay.
Ay.
Jazaak Allah khayr. Intee joogtaa?
Sweden.
Oo maasha Allah.
Haa, Sweden aan jooga. Wax alla wixii caawimo ana insha Allah waan diyaar baan u nahay biidni illaahi kariim.
Laakiin soo si liis, si lagu liis gareeyo, na soo raac, maaragtay, taleefonkaaga iyo magacaaga aan helno. Waxaan u baahannahay network fiican oo waxaan u baahannahay qayb ka noqdo howlaha, maaragtay, Canadian boy.
Insha Allah.
Dadaa waxay leeyihiin ninkaas Canada la geeyey wuxuu u baahan yahay ma lahan, odagaani inkaar qabaha muxuu u daba taagan yahay? Haye.
Maya, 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 maya. Waxaas waxa weeye koley horta dee biniaadanku Ilaahi subxaana
Ka waran ka waran hadda annaga inaan meeshii bill u geynayo?
I know, I know really, laakiin dhibaatada jirta waxa weeye
Dad walaalaha baxshay, of course aniga ma bixin mana siinin, laakiin dad walaalaha usoo dhiibaan loo geynaya, ka waran?
Maya, maasha Allah, tabaaraka Allah, dad badan walaaloo naxariis badan waan leenahay. Dad badan oo maaragtay sida inankii imika ugu dambeeyey hadlayay daacad badan jirina waan leenahay. Biniaadanku dee shantaa farood weeye, ma sinna. Biniaadankuna dee inaanu sinayn Ilaahay baaba ugu talagalay oo ma la wada sinmi karo. Laakiin waxaan rajeynayaa Soomaalida inta fiican baa badan insha Allah. Waxaan u sheegayaa Canadian boy aan ku leeyahay habaryar fasbirina sabra jamiil, samirka insha Allah waad helaysaa sharcigaaga. Hooyada macaan iyo walaalaha way kuu imanayaan, waad gaari doontaa goolkaaga biidni illaahi kariim. Niyad fiican baad ku gaari doontaa. Waxaan ku leeyahay samir. Adigana waxaan ku leeyahay wax kasta Waad arkaysaa, waxaad arkaysaa dad badan oo kusoo weerara, waxaad arkaysaa waxa aad sameynaysid oo negative loo bedelayo, laakiin adkaysankeeda lahow, insha Allah. Inankaa yar sidaad gacanta ugu qabatay ilaa uu goolkiisa ka gaadhayo, don't give up, continue and we will support you as much as we can.
Jazaak Allah khayr, aadaa u mahadsan tahay.
Adaa mudan, walaalo.
Asalaamu calaykum.
Wanaajiye, soo dhawow. Waxaa dhehaysaa laysoo qabtoy, laysoo qabtoy.
Waalaikum salaam.
Maxaa noo haysaa, walaalow?
Haa, Abu horta walaalo waa ku salaamay. Horta marka koowaad inaan dee erey ka dhaho wiilka baan rabay, ma ereyna aniga aan iska dhaho, ma garatay? Ereygan wiilka dhahayaan ka hormaray. Horta dee adduunkan intaad joogto niyow Astira.
Cod kor u qaad wax yar.
Adduunka intaad joogto, maaragtay, walaalka waxaa kula talinaya adduunka intaad joogto sabr horta marka koowaad. Marka labaadna Soomaali Maxamed waxaa muhiim ah inay wiilka walaalkeena u kacaan oo siduu xorriyadiisii iyo sharcigiisii hore ee dhalashadiisii hore u heli lahaa ee dhammaanteen u wada doodno. Qofka awoodina uu u duceeyo, sababtoo ah ducadu waa iyadu waxay ka mid tahay qofka bini'aadanka ah adoo wix u qabtay marka u ducayso haddii Ilaahay u aqbalo. Taas wiilkaan ka leeyahay. Taasna waxaan ku leeyahay midka meesha soo kore Abudajaana. Arrin yar baa rabay walaalo, qolkaaga inaan ka codsado adiga iyo muslimiinta dadka saa u caawiso, in ana wax yar layga caawiyo waa rabay, ma garatay?
Ada caawinaad rabo miya?
Waa wax yar haa in layga caawiyaa rabay walaalo.
Yaa?
Haa walaalo.
Adi ma caawinaad rabo?
Haa walaal, anaa rabay, ma garatay?
Hadda caawinaad rabto, annaga hadda wiil aan laxala caawi leeno arrintiisa ka hadleynaaye, ma meeshii ma suuq kalaa ka furtay? Kula fiican tahay taas?
Wax yar aan weyneyn baa rabay. May, wax yar oo weyneyn layga caawiyaa rabay walaalo.
Ah, wax fiican wax fiican wax fiican maaha, brother. I'm sorry, that's not good. I'm sorry. Somali, that's really bad. Soo qabo.
Asalaamu calaykum.
Macnaheedu maxay ahayd? Macnaha maaragtay aniga waxaa laga qabto. Oh my God.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo.
Thank you, waa ku salaamay. Ilaahay kheyr ha ku siiyo Maxamed, sidaa u caawisa Ilaahay ku caawiyo. Follow back soo dhahay Maxamed aan rabay inaa caawiyo. Insha Allah.
Jazaaka Allah khayr, axsan Allah ilayk.
Ay waa degaya.
Soo follow garay.
Ay, thank you.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dijaal may maqashaa? Masmuudaan ku jiraa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowo.
Xamuud baan ku jira maanta dhan hadlaaya.
Yaa?
Waa hadlaaya, ma aqaano mud inaan ku jiraa umalaynaya, waa fiirinaya. Iyo seeta ma fiicanta?
Alxamdulilah, soo dhowo.
Weli maxaa arrintan Maxamed ma weli ma laga dhamaanay miya? Abujaan.
Yaa?
Arrinta Maxamed weli ma laga dhamaanay miya?
Maxay kula tahay?
Yo, ani hadda waxaa igu dambaysay Maxamed habeen dhexdaasa soo hadlaaya oo qolka Xasan saaran oo dhahaya maamadiyaa la watay oo Xamaraa la geeyo abtigaya cajal
Maya, xagga aadin. Soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Ay igu dambaysay, ma ogtahay?
Soo noqo.
Oo Xasan dhahay oo habartii iyo Maxamed
Soo noqaan ku dhahay, soo noqo. Mi maqluys ma aniga?
Oo ku maqlaya.
Soo noqaan ku dhahay. Maxaa hooyada kaa jiro? Maxamed aan kaa hadlayne. Maxamed joog.
Ha maya, Xaalka meesha igu dambaysaan ka hadlaya, ma ogtahay? Marka
U kaadi adiga. Ay dhex marsin aniga. Nin la dhex marsin ka loo dhigi kara mihi caadi u hadal. Waxa ay tiri Maxamed arrintiisa ma dhammaan miyaha tiri. Maxay kula tahaan ku dhahay Maxamed ka hadal marka. Adaa meeshaan soo galay.
Ani waxay ila tahay in waxay Ha, waxay ila tahay ani Maxamed arrintiisa inuu yani maanta asaga dowladda xaggiisa oo caawinaad uu u baahan yahay, xafiisyahaas in la geeyo u baahan yahay, oo wadankii uusan kala garanaynin bad uusan Aniga Sweden aan kula jooga, Sweden aan jooga.
Adaa meeshaan soo qabsaday ma? Adiga intee joogtaa? Jir baan joogtaa?
Ha.
Maxaa marka Maxamed ka caawin kartaa?
Wallaahi Maxamed waxaan ka caawin karaa wixii oo aniga tabartayda waa caawin karaa insha Allah.
Maxaa Maxamed ka caawin? Sheekadiisa waa dhega dhegeyso ma kugu yaree. Maxamed maanta maxaa u qaban kartaa?
Dhaqaalaha ka caawin karaa ani.
Yaa?
Wax kaloo u awoodo male, xagga dhaqaalaha inaan ka caawiyo ummadda wixii dhiibanaysa.
Ma ka caawiso? Waa ogtahay dhaqaale in la aruurinaya, wax ma ka caawis?
May, hadda kahor may.
Hadda martaa inaa ka caawiso?
Already ha, diyaaraan waay.
Okay, soo follow garay, anaa ku siinaa nidaama ku caawiso insha Allah. Waana mahadsan tahay.
Ani follow aan ku ahay.
Marka hadday follow ii tahay, ila soo xiriir, waxaan kuu sheegayaa qaabka Maxamed aa u caawin lahayd financially.
Okay, hore fiican.
Dhaqaale ahaan saa u caawin lahayd ayaan kuu sheegayaa. Macnaha sheekadaan joojinaynaa, action aan ka dhigaynaa macnaha.
Ha, waxaan waa waxay noqotay, ma ogtahay, horto dadka ma u maleeyaan nin Canada la geeyey inuu sharcigiisa iska helaayay iyo sahlay u maleeyaan. Ana hadda waddankan waxaa ila jooga nin caruurtiisa joogta oo sharciga qaadan waaye oo caruurtiisana diideen inay asaga aabbaha inuu yahay sheegaan. Wax ku caddeeya la imow waa lagu haystaa. 15 sano waddankan ka maqnaa. Wax ku caddeeya la imow inaa adiga tahay. Booliisku tagay meeshaan tag wax kas waxa ma waxaa la dhahay maga maana caddeen ma ah. Adiga inaa hebel tahay qof ku caddeeya neermas familka kugu dhow waa inaa la timaadaa. Wiilkii asaga dhalay wuxuu dhahay anigu kuma raacayo, waayo 15 sana ay dayacday, kuma raacayo.
Waa mahadsantahay Abu. Baana khayr Allah ku siiyo.
Marka Sahal maaha arrintan, ma fahamtay?
Baaraka Allah fiika. Maxamed caawinaad u baahan yahay.
I know,
Waayo Canada bill ma siiso. Waalid uu leeyahay oo ogtahay caruur baa meel ka joogo, inuu caawiyo rabaa, inuu soo wado rabaa. Howlo badanaa yaallo. Marka qayb ha laga noqdo howlaha, yaan laga noqon negativeka, yaan laga noqon qayb positiveka, qayb ha laga noqdo. Wabilahi towfiiq. Aad waa mahadsantahay.
Maya, laakiin
Soo dhow.
Haddii hadalka mid kale aan ku darsado, inaan wax ku darsadaan rabaa aniga, haddii maanta xataa Maxamed $1 milyan gacanta laga saara, waxba ma meeluu ka maraayo ma yaqaano, ma ogtahay? Wuxuu meesha u baahan yahay hoggaan oo hogaamiye horwada oo meeshuu rabo geynayo. Wuxuu u baahan yahay.
Maxamed baana.
Aqoontiisa yaa weydiiyey isaga.
Maxamed waxa alla wixii uu rabo Canada iyo nidaamku u mari lahaa team wuu haystaa, laakiin qofba waxbaa laga rabaa inuu qayb ka noqdo. Qof dad financial laga rabaa, dad waxaa laga rabaa inay iskeenaan oo afka hore ay imaadaan oo day to day howshii loo baahnaa ay qabteen. Maanta shaqaa loo soo qabtay Maxamed. Maanta laba gabdhood Soomaaliyeed baa u tegay oo shaqo usoo qabtay, ma fahanti?
Sax.
Weli nin raga ma haya aniga oo Maxamed u tegey. 12 maalmood oo jooga, wiilkii maalinta koowaad soo dhaweeyey maahane, hal nin oo rag oo kale ma hayo, laakiin ilaa iyo afar dumara way u tageen.
Sax.
Marka waxaa la iska rabaa marka bal yaa u soo kacay? In la cabsanayo waa ogahay, in dadka la handadayo waa ogahay, inaan ogeyn maaha. Annagana qof aan dhehayna ma jiro isoo mutax oo hal weeraro ma dhehayno. Waxaan leenahay tartiibtaada, ha isku soo tuurin meeshaan. Dad badan oo isoo tuurayaa jiro oo dhahoyo iga leexda, iga leexda. Maya, maya, ha isoo tuurin. Dadaa dhaawacan ya ha is dhaawicin. Wax haddaa qaban kartid meeshaan gadaasheeda ka qaban kartaa, gadaasheeda ka qabo. Waa maasida baana.
Qoraal aan kuu soo qoraa, meesha igu soo qor waxaa sheegaysa.
Waa maasdahay, jazaak Allah khayr. Zulfa, soo dhowow.
Waa ku salaamaa boosee tahay.
Soomaali waa aqaanaa, aan isfiican waa aqaanaa Soomaali.
Abo ma
All they know how to talk, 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 talk. No action.
Haa, waxay qabanayaan ma jirto, waa hadal un. Shaqaad hayso dhamaysay baa la rabaa in lagugu faragelgeliyo oo uusan wax la qabanayn la yidhaahdo waxbaa la qabanaya. Hadda waxaan la yaabay wuxuu Maxamed wuxuu baahay wax gacanta qabto, gacantaadaaba haye, shaqadiisi wayba socotaay, maxaa isaga badaha geliyey? Sharciga wuxuu leeyahay la iskama helay. Ninkan meeshu ku dhash, isbitaalku ku dhashaa ku yaala. Inaadeer hore u soco, anagu waxna kugu darmayno, dee dad Afrika joogaan, laakiin garabkaagan taagano, lasgoo baan ku leenahay. Waad guuleysanaysaa, waadna guuleysatay, wax kuu harayna ma jiro inaadeer, intaa waxay ku garab istaagana Ilaahay.
Waa banjiri. 10kii qofood oo soo istaagaba sideedaa baxdayba.
Oo cararay. Miina miya jalfis baa agtaada taala miya ma la baqooya?
Cagtaa wax laga dayay. Waaba yaabanaaba dadkaan macnaha awoodda intaas la ega ee leeyihiin dadkaan la yaabanaha aniga. Waaba yaabanahaba.
Acuudu bikalimatillah, war adkaar akhrisaan ku dhahay, adkaar ciddi wax ku yeeli kartaa ma
Aniga maskiinka ah oo halkaa istaagan oo qolkaa yarkaa ku jirana waa laga cabaadayaa. Dadkii tirada badnaay oo caradii joogana waa wada cararayaan. Anaga halkaanaan ka afuufooya baasha.
Hadda adi qof diin laatay oo adkaar akhristo oo salaad kusoo toosoo Ku seexdo, sadaqa baxsado, diin loo islaamka daacad iyo qalbi xaadhan ku caawinayaa tahay. Adi uur maa kuu daban? Dadkan yaacaya waa dadka labada face le, two faceka weeyaan. In adeer, Ilaahay janno firdowsa ha ku geeyo, abaalkaaga waa janno. Wiilkaas adaa abti u ah, adaa adeer u ah, adaa aabbo u ah. Ani waxaan ku qancay markuu dhahay qofkii ani raba inuu caawiyo ah waxii qabto Abutijaala soo maro daadseed. Wuu ogyahay ilmahan waa ilmo yar, qofkii u naxariista wuu ogyahay.
Halahaasaaba laga Xumaaday. Waxaaba la yidhiba ninkii halkaasuu ka hayaahoo adduunka dhan waa meesha rabo ka maamulaaho, halkaas wax ku aruursadaa. Bal waxaa aruurina maaragteen, ma caawa ma lacag noo aruurisaan, Walaalayaal.
Maxaad aruurin? Maxaad aruurin? Adaaba taada ugu dare.
Caawa ma lacag noo aruurisaan? Habana lagu nabsadee yaa hadalkii Maamaada xumeed midu ku maamaa maxay dhaheen?
Cod aruursan kartaana ma jirto.
Naagti maxay tiri?
Nagada Nagada waxay dhahaan Abutijaal qalbi ku xidhan yahay.
Yaa. Hadda waxna ma hayno, nalaguna ceebeeyey.
Abutijaala ma noqon karo.
Marka ma at least ma wax noo dhiibtaan oo libaaxay meeshaan ku dhufataan hana la dhaho lagu sawiray.
Maya, waxay rabeen dadka maya, qabiil dadka ku eryanaya waa qabiilkaaga, inaad qabiil ku raacday rabeen, qabiilla waa diiday.
Koodana ma Qabiilna waxay ka ogyihiin ma lahan.
Taaseed. Marka ha u joojin, ha u joojin. Ar Soomaaliya oo dhan ba garabkaaga taa hawshaad qabatayna waa la arkay. War tan iska dhaafay, dowladda Canada kugu sii boodi doonta waxaad samaysa.
Lugta la isku dhadhagan yahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Inaad adkaartaada maarta kula
Raajuun soo dhowow.
Aayad kursiga intaas weeye.
Soomaalida qofkaan.
أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق.
Haye, maxaa dhacay? Maad laadahay maayki, maa la dagaalamaysaa? Ah, lagu soo diray miya? Waaya, waayahay, waayahay. 15 minute insha Allah kabacdi waa iska xiraynaa qolka. Marka 15 kaasaan siinaynaa dadka fursad. Yaasmiin, soo dhowow. Yaasmiin, muudka soo bax. Muud maxaa dalaq u dhahday? Keligaa lay jooga meesha. Barxadda waa ku xoreysan tahay. Maxaa dhacay? War ma rabino. Maxaa dhacay? Gacanaha soo taagatay. Ma muudaa ku jirtaa? Ogow. War annagaa wax aragnay.
Asalaamu calaykum Abutijaana, walaalkay waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam ayeeyo.
Walaalkayow, anigu waxaan joogaa Afrika. Inanka yar waan arkay ilaa iyo bilowgiisii, ilaa imika waan la socdaa, ilaa maalintuu Daahir yimi waan la socday. Waad u dadaashay, aad baad ugu halgamaysay. Anigu inankaa yar waxba uma qaban karo, waan u soo ducaynayaa walaalkayow.
Waa maasantahay, jazaaka Allahu khayr. Intaas wax weyn waay.
Adiguna inaad dadaal ugu jirto inankaa yar maanta aad garab u noqotay. Soomaali oo dhani waa arkaysaa. Soomaalina inta wanaagsanee wax ku taraysa ee ku caawinaysa, waxaan ku garab taagan, inta xun ku ilow.